Bal wax ka dhe, kadib Gooja Caddow qaado.
Horta inaan waa idin salaamo.
Maxaa ku jirtaa? Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wuxuu yiri nabadoon dhulbahantihii baa qaraacanahoo annagana waxba dee naga dhibi maaya. Haddana wuu dhex galay, wixii buu dhex galay. Fiiri, wixii buu dhex dabaashayoo hebel waxa weeya meel buu daycare ku haystayo, wax siyaasiya meesha ma fadhiino, Warsangeli lama soconino, maxay ahayd tadii waxba meesha laabla kac weeyaano, waxba wax kama hirgelayaano. Wixii buu dhex dabaashay oo xitaa wuxuu isyara qarin waayo kelmadii ahayd annaga waxba nagama dhibayso. Kelmadii hadduu halkaa fadhiisan lahaa waxaan is odhan lahaa alleeleh ee xoogaa keliya adayg baa kusii haray, laakiin wixiiba waa ka daba tegayoo wuxuu ka dhigay doofaar biyo ku galgashay buu ka dhigay. Horta nabadoonow, annagu waxaanu leenahay Warsangeli congratulations. Anigu maalin walba waa u hambalyeeyaa, qolkaygana waa ugu hambalyeeyay. Warsangeli inuu wax noqdo, heshiiyo, iyagu is afgartaan, markaas ayay iyaguna wax istarayaan, anigana wax tarayaan, adigana wax ku tarayaan. Waa run markaad rabtid oo qalbadu ay caafimaad qabto. Laakiin intay iskala jeedaan ama isdilayaan ama siyaasadda isku diidan yihiin, iyaguna naftooda waxba isma tarayaan oo waxa weeyaan dee tol kala jajaban oo kala burbursan. Anigana waxba ima tari karaan hadday igu soo biiraan xitaa oon lugooye iyo dhibaato ahayn. Adiguna awalba maad kala jeclayn. Marka niyow anigu waxba meel baa laga bilaabaya at least.
Maxaa tiri? Aniga waxay igu biirin maayaan miyaa tiri?
Maya, marka ay kala jaban yihiin baan ku idhi.
Ah.
Marka ay kala jaban yihiin dee waxba iguma biirinayaanoo iyagii baa kala jaban oo aan dhexdooda dee wanaagba oolin. Laakiin at least hadda wax maamul u eg bay samaysteen, maasha Allah, Ilaahay ha u saa'idiyo. Waxaan maqlayay isimadoodii iyada naftigooda wada hadal buu socda oo isimadoodii way isu soo dhawaadeen oo guddi baa loo saaray isimada arrimahooda turxaan bixiya. Ciidamada guddi bay u saareen, maamul way samaysteen, Muqdishoay u socdaan. Halkaas waxaan ku yidhi dhowrkii xildhibaan ee Muqdisho loogu tegi jiray sanadkan waa ti lagu go'aa. Xitaa wax kale hadday tari waayaan nabadoono, wax kale hadday tari waayaan, laba arrimood bay tarayaan. Inay ciidamadooda dhistaan oo qarashka ciidamadooda raadsadaan oo dadkooda kiciyaan oo dagaalka Ceergaaba isku diyaariyaan, iyo xildhibaanadii Muqdisho inay gacanta ku dhigaan oo aadan dib dambaysa u dabadabaysan. Taasina waa xanuun, laakiin aniga guulba ii tahay. Horta taasi waa taa, maasha Allah baan leeyahay. Tol jira Allaha ka dhigo, qalbigoodana Ilaahay ha isu dumo. Waana tol ee qalbiga ha loo sii daayo ayaan aaminsanahay, maasha Allah. Horta taata halkaasaan uga baxaya. Arrintii caalmiskood, waxaan maqlayay hindigeenniyoo yidhi nimankan Ciise Maxamuud waa wada Daacish, dhiigoodaana qariban buu yiri, dhiigoodaa qaldan. Horta kelmaddaa anigu waan fahmi waaye. Ciise Maxamuud ay Ciise Maxamuud yaan odhanin.
Alanjaan, Alanjaan.
Cali Saleebaan.
Ya.
Nimanka meesha dego soo Cali Saleebaankii may ahayn?
Goormuu yidhi hadalkaa?
Macallin salaam calaykum weeye.
Hindi Haa, wuu yiri orod soo dhegeyso.
Maya, goormuu yidhi? Goormuu yidhi hadalkaa?
War hindiga orod soo dhegeyso, wuxuu yiri dhiigoodaa qaldan buu yiri, dhiigoodana waa qaldan yihiin, nimankaasina waaba Daacish buu yiri.
Dal hore way siyaasadna waa tahay, wixiina waa halbaa iskala
Dee walaa hadda
Madaxa uga fuq, madaxa uga fuq iyada hadlayse.
Udaa udaa nabadoona, bal ha soo dhigtay.
hadda haddaad ii dirto waa keenaya isagoo hadlaya.
Hayo, hayo, ku soco wey.
Maya, Fiiri, caqliga ka xoreey aan ku dhex galo.
Ma garan.
Hindiga Ciise Maxamuud uu meeg la qaatay, Aaran Jaan weliba wuu meeg la qaatay, laakiin de sheekada Calisaan kamaba uusan hadlinba. Adiga meel kalaaba kuu shidanba ku soco.
Wallaahi in arrin
Waa tiim Aaran Janti.
Ma Ciise Maxamuud miyaanu oran waa niman Daacish oo nimankaasi waxa weeye dhiigoodu waaba qarriban yahay.
Absolutely. Aranjan sax hadda saxan.
Ee de Aranjan buu ka waday ee Daacish ma uusan oran.
Aranjan oo Ciise Maxamuud buu ka waday.
Cali Saan ba adigu kusoo riixaysaa nimanka. Ciise Maxamuud buu la hadlay, wuxuu yidhi waa ninkii
Aranjan weeye buu ku yidhi. Aranjanna waa nimanka siyaasadda jaangooya ee dhibaatada wada, waana nimanka Daacish xambaara.
Iyagaaba ka xunba.
Way barxan yihiin kelmadaasoo isticmaalay.
Iyagaaba
Daacish waa nimanka xambaara bee dhaqaalaha siiyee wad.
Wareedha wuxuu yidhi waa barxan yihiin, wuxuu u jeeday Cali Xooshiyo ka wasiirka arrimaha gudaha iyo ku soco.
Cali Xoosh sax sii daa sii daa.
Ale Xaashiyo Guuleed hebel miyaa liyaa ka kalena?
Haa, Cali Salaaman maahe, waa Ciise Maxamuud.
Eedda waa saxantee wad, eedda waa saxantee wad.
Waa Ciise Maxamuud.
Calaa kulli xaal horta Hindiga iyaguna howl wanaagsan buu qabtay. Waa markuu adduunyada ugu fariidsanaa ee uu hawshaa qabtay. Beri dhowna waxaa weeyaan kolley Warsangeli waa kusoo jeedin doontaan yeelkadeeda. Warsangeli waa ogyihiin inuu iska Hindi yahay. Buurihii nin leh ma maqli jirtay, nin leh iyo walba waa laysaga tegey.
Qabkii iyo qofkii waa loo kala tegey.
Waa loo kala tegey, waa loo kala tegey, waa laga soo kala rogmaday. Dee Daacishkiina weli waa joogaan. Awalba dad Daacishku inagama fogeyn, inagunbay ahayd. Waxaan maqlayay nin askari oo isna qaylinayo le nin baan maalin dhan eryanayayoo macal guutadaydiiyo aan soo qabtayoo aan ciidamada u keenayoo ninka madaxdayda aan u keenayo, dabadeedna waa la sii daayey oo ninkii waa la sii daayey. Marka wuxuu yidhi maxaa yacni maalin dhan baaban eryanayay ninkaas iyadoon la xaqiijin inuu dambiile yahay iyo in kale iyo inuu Daacish yahay. Dee wixii aanu soo qabannaba haddaad sii daynaysaan, dee waxbaa qaldan. Halkaana waxaad arkaysaa Daacishka hoos hoos in loola shaqaynayo oo howlo badan baa isdhex yaala laandheeranimo. In adeero halahaas uun baan kolley anigu intaan Maakhir uun baan aad iyo aad wiigan ugu sii jeeday. Aalmiskood shaqo kumaan lahayn, laakiin bal hore inoo wada. Gooja Caddana waa fadhiyaa.
Thank you.
Ku socda marka Dayaxo aan ku socdo inaad xoogaa yar aan ka yidhaahdo arrinta Warsangeliga iyo Warsangeli.
Gooja Caddow soo dhowow. Horta Gooja Caddow siiyaa.
Suldaan Maya, anaa ka soo horreeyey dee may siisay horta.
Muuse. Sii dhawaay.
Gooja Cad hadduu yimi marka niyahow aan ku socdo xoogaa yar 2 daqiiqa aan qaadanayaaba. Marka arrinta Warsangeliga, ina adeerow, Warsangeli suldaankii guud ee beesha Harti, marna ah suldaanka dee Warsangeli u aramiya, ragga Warsangeli wax laga weydiiyo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Cabdijamaal, oo dee argagixisadii qoyskiisa dhanba ee leysaba Galgala ay ku dhammaadeen wixii oo dhan, iyo Juxa oo maanta jooga baan arkaya Shimbiraale iyo meeshii ay Warsangeligu isku laayeen iyo Damalaxa Gare jooga. Warsangeli dhulka u dhiman maxay tahay? Marka suldaankii baa wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland hogaaminaya iyo kuwii Puntland u adeegayaba hogaaminaya. Marka arrinta madaxweynahan dhahar lagu doortay Baran muxuu sheegayaa? Marka ileen Garaad Jaamac Cali, Garaad Jaamac Cali Garaad Jaamac baa Dhulbahanto hogaamiye oo meeshuu dhaho halkaa ku tukada dagaalkana gala uu yidhaahdo bay ku go'aane. Suldaankii Warsangeli ee ahna suldaanka guud ee dee talada Harti iskale hadduu meesha maraayo, wasiiradii Puntlandna ee marayaan, soo maaha waxaan maakhirtaan waa iska baranki weeyaan, soo maaha? Dee waa xaqiiqada, waa saas. Arrinta aan ka hadlo dhanka kaleeto, mawduuca kale oo arrinta Calmiskaad, dee nimankii guul waa laga gaaray, laakiin weli meele ay ku dhiman yihiin way jirtaa. Dagaalkuna wuu ballaaran yahay, wejigii saddexaad baa la galay. Markii dee wejiga saddexaadna wixii ka soo baxa waa la arki doonaa. Diyaarado badan waa laga qabtay, daroon badan, farsamooyin badan, gantaaladii iyo warshadihii ay sameynayeen nimankan Ilaahay baaba naga qabtayba. Haddii sanad sii joogi lahaayeen weliba nimankaa sideed sanadkii hore waagii Gooja Haddii dagaalka lagu jiray Al-Shabaabaa nafta u keentay, hadday sii joogi lahaayeen ay fursad heli lahaayeen iyo nabadgelyo, wax khatar weyn bay soo wadi lahaayeen. Heer wixii gaari lahaayeen sheekadii Xamaas oo kale ah oo gantaallo magaalooyinka waaweyn lagu weerarayo, ma fahamti? Marka waxaan leeyahay niyahow, Warsangeli wuxuu caddeeyey inuu Puntland yahay. Hawshan dagaalkan Buura Calmiskaadna dee waa dagaal waqti buu qaadan doonaa, laakiin hawshii intii badnayd waa lasoo afjaray, deegaankiina waa la xoreeyey, laakiin xoogaa yar baa dhiman, xoogaada yarna waa lasoo afjari doonaa insha Allah. Kuna socda, waa in salaam.
Waay, Gooja Caddow soo dhowow.
Saaxiib.
Gooja haddaan hal mar ka dhex gelayaa
Salaam
Allahi wabarakaatu.
Dayaxow, hal mar baan ka dhex gelayaa, wax badan odhan maaye.
Calaykum salaam. Haye Dhunkaalow.
Nimankaa Warsangeliya tolka meesha, nimankaa Warsangeliya tolka haddaysan meesha joogin.
Gooja Caddow Allahu kelmaddaas siino Way saaran yihiin, Gooja Caddaa saaran, Dhunkaalow.
Oh, okay, waxaan oran lahaa nimankaas haddaan meesha joogin yaanan dee reerka lagu socon.
Afkii Maakhir Gooja Caddaa ku hadlaya.
Haa. Absolutely, sida haddaba sida Sultan.
Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Dayaxawd waa ku salaamay, Camo, Caqdhayka Xorow, Nabadoon, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Marka hore horta waxaan bogaadinayaa ciidanka SSC Khaatumo oo xakameeyey shaqaaqadii ka dhacday Dabala Xagare inay sii socoto, oo xakameeyey oo ku simay tolweynihii Harti Waqooyi. Waa shay waajiba oo ay qabsadeen. Bini aadankana waxa uu yani halow.
Haa, ku soco Gooja Caddow saaxiib.
Kaga baxay. Waxaan rabaa Nabadoon miyuu baxay?
May, waa inala joogaa.
Okay, Nabadoon ayaa waxaan rabay inaan weydiiyo meesha Dabala Xagare waa la isugu yimi. Warsangeli haan kastuu yahay iyo meel kastuu dego waa isugu yimi, odayaashiisii iyo waxgaradkiisii dhammaan waa isugu yimaadeen si arrintaa loo xakameeyo oo wax looga qabto. Dhulbahanta minhawdkiisii ilaa nugaashiisii ilaa saraagiisii waa yimaadeen. Waana reerkii ku simay in la isugu yimaado oo xakameeyey Dhulbahante. Nabadoonow, reerkii Majarta xagay ka dhaceen? Lama haye.
Waxay ka dhigantahay inaanu nimi. Iyagaa soo horreeyey, waayo ciidan u dhow baa halkaa joogay oo ciidankii SSC oo halkaa Ceergaabo ee ag fadhiyey. Marka taasi de wax nal ku eedayn karo maaha. Markii dagaalku dhacay within 10 8 hour kadib bay yimaadeen sidaan maqlayay.
Yaa yimi?
Ciidamadii dee Dhulbahanta SSC.
8 hours ma ahayne, waxa weeye arrintu markii ay dhacday oo nimanka la laayay, nimanka si qaflada baa lagu laayay. Isla markii la laayay, in less than an hour yani ayaa ciidanka SSC Khaatumo arrintii meesha yimi oo dhex galay, oo weliba inaad ka warhaysanin kale mooye, laba nin oo Dhulbaanta baa ku dhaawacmay caabintii ay kala caabiyayeen labada reer. Weliba waxaa aada loo caabiyayay bogas labada oo dee dad laga laayay. Anyway, waxaan filayaa
Kolley kolley mar hadday Dhulbahanta yimaadeen, annagana looma baahnayn ciidan xoog laa tegey.
Waxaan filayaa dadka haddii dadku ay walaala yihiin in la isu taxsadeeyo inay dee waajib tahay oo magarata xaq la isugu leeyahay. Laakiin taa arrimo kalaba ka muuqanaya mar haddii taxsidii xataa aan la isugu imanayn. Taa halkaas kaga baxayaa. Mowqifka Majeerteen uu qaatay inaanu taxsidaas iyo arrintaa meesha ka dhacday Majeerteen aanu ka soo muuqan, maca dhaqankiisii, maca yacni aqoonyahankood, maca waxgaradkooda aan ilaa iminka xabad laga hayn, xataa mid meel ka hadlay aan lahayn, iyada oo Dishiishe oo Majeerteen.
Dowladdii baa watatay soo kale leeyahay Juxa iyo baa tegey.
Kaasi waa baab gooniya, kaasi Majeerteen maahay.
Kaadi Nabadoon ha dhameeye si hadalku macna inoogu yeesho. Haye.
Haye haye.
Iyada oo Dishiishe oo Boosaasa degan, Majeerteen kale de waxbaa Boosaasa ka degan, Dishiishe ay yimaadeen. Okay, taa halkaas kaga baxayaa. Markii arrintu dhacday, SSC Khaatumo ciidankeedii uu halkaa waajibaadkoodii ay guteen, ay is hortaageen in dhibaato kale sii dhacdo oo sii durugto. Meeshii Garoowe waa la isku yaacay.
Qaar dabaaldegana way jireen. Isla markiina war meesha SSC Khaatumo baa la wareegtay Sanaag, ar meesha ka carara abo, ar meesha ka carara, maxaa ar meesha ka carara, waa taa Jubbe, ninka la yidhaahdo Juxa, baradho kulul halkaa laga soo dhaqaajiyey. Baradho kulul min laamiga markuu ka soo bayray ilaa iyo Daballa Xagre u yimaado, tuula Warsangeli uu leeyahay oo u istaagay ma jiro. Tuula ee Warsangeli leeyahay oo u istaagay, waxaynu ka hadlaynaa waa 300 oo kilomitr marka ugu yar tahay, 350 kilomitr ayaanu ka hadlaynaa. Okay, taas Juxa duruuf ku timi Puntland ayuu ku yimi. Majeertanimo kuma iman, tolnimo kuma iman, muslimnimo kuma iman, duruuf ku timi Puntland. Waayo mar haddii SSC Khaatumo ee meel ka soo muuqato, waxaan filayaa Puntland jiif iyo joogba waa diidaa. Taana waxa weeye baradho kulul iyo imaatinkiisa Dabala Xagare. Waxaan u imanayaa maamulka lagu dhawaaqay, dib u habeynta lagu sameeyey oo lagu dhawaaqay.